Soomaalidu waxa weeyaan dad qab leh ama isla weyn.
Waa qoyska ugu halgan badan fi taariikh. 12 qarni bay Soomaalidu dagaalamaysa, 12 qarni. Weligood hal qarni ma dhammaan iyagoon jihaadin fi taariikh. Ummadihii kale ee waddan islaan ahaan jiray gaaladu qabsatay wayba isdhiibaanba. Soomaalidu waa qoys la kado ilaa aminkan taagan weeye, qoys la kada weeye. Sida Andalus loo qabsaday yaa loo qabsaday bariga Afrika oo dhan, Soomaaliya loo qabsaday. Awoodda lagu bixiyey, annagoo Afrikaan dagaalamaynaa, Bortuqiis nagu soo duulay. Axmed Gurey mujaahidka caalimka ayaa dilay ee qarniga 10aad halgami jiray. Bortuqiis baa dilay markuu Axmaara samriyey oo hilibka cayriin baray oo maqale oogu tegey oo Aksum ka saaray oo u rabo inuu badda ku daro, Faransiis baa soo duulay.
Soomaalidu waxay ahayn dad aad iyo aad u dagaalyahaniina, iyagoo isticmaalaya tabo lagu hoogo. Waxay qaadan jireen gaashaan ka samaysan haragga geriga oo waxay u dagaalami jireen labalaba, iyagii oo ninba wato waramo wax tumaatiya oo af leh iyo bilaabay amba golxad oo inta midi kii kale ku soo maqan yahay ayaa isagiina midii ku taalla.
Alimaam Qalqashantii kitaabkiisa Subx Alacsha oo qarnigii sideedaad Soomaalida ka warramaya wuxuu yidhi waa dadka bini aadamkii ku nool gobolka dadka u caqli badan weeye buuhi, waa adkiyaa buuhi. Goormuu ka warramaya? Wuxuu ka warramaya 800 sano ka warramaya, 700 sano ka hor buu leeyahay Soomaalidu waa dad jinsi kale oo ka caqli badan basharkii la nool yihiin. Ma tahay mise ilaa aminka sida ma tahay mise maaha?
Dadka Soomaalidu fikrad ahaantay ayaa waxa uu yidhi waxa weeye dad aan sinaba loo agdhigi karin dadka degan qaybtani Afrikada ah, haddii ay tahay maskax iyo geesinimoba. Horta waxay ahaayeen dad raganimo leh, indhahooda saafiga ah iyo fahmadooda degdega badan iyo eegmadooda ayaa waxa ay ka soo jeedeen nolol caafimaad badan oo aanay waxba shaashaynin, sida waxyaabaha dadku qaataan ee tamarta lagu kiciyo.
Muhiimaddu waxaa weeye qoys weligood awood in loo sheegto mayan ooma hoggaansamaan cadow, oma hoggaansamaan. Wuxuu uhi waa niman madmadoo dhudhuubanoo sanqu dhudhuuban ood mooddo inay carab ku jirto, laakiin xagga dadnimada wuxuu laakinahum ashidaa'u lba'si aciza buuri.
Waxa ay Soomaalidu ka yimaadeen dhinaca waqooyiga ah buu yidhi, iyagii oo duulaan ah, markaasay kiciyeen oo ka wadeen dadkii iyaga dhulkaasi uga horreeyey oo kala ah Gaala iyo Baajuun.
Afrikaanku waxay idin yaqaanaan Yuhuudda Afrika idin yaqaanaan xagga xisaabta iyo caqli badnida iyo imtixaanka. Waxaad isku xukumi la'dihiineed u heshiin la'dihin waa caqliga faraha badan ee zaa'idka awey.
Ma aha buu yidhi dad ka baqaya qoryo iyo hub loo qaato. Wax yar muddo ka dambaysay wakhtigii Sir Arthur Hardinge ayaa Sir Charles Eliot oo ahaa guddoomiyihii Ingiriiska ee bariga Afrika ayaa waxa uu faallo ku sheegay in Soomaalidu ay iyaga qudhoodu isku arkaan kuwo ama la mid ah Ingiriiskii amba kaba sii sarreeya. Shakhsiyadda qofka Soomaaliga ahi uu leeyahay waxay ahayd mid si aan kala go' lahayn ay uga hadli jireen saraakiishii reer Yurub ee ka shaqaynayey Somaliland oo ay hadal hayn jireen uun, ammaan iyo ceebibaa waa jireen. Shakhsiyadda Soomaaligu waxa ay ku sheegeen inay ahayd mid ay iswehelinayeen calaamooyin aan meel wada degin, fudayd iyo saldhigasho la'aan, hadalka oo taagtaagan oo sidii dagaal oo kale la moodo.
Waxaa la rabaa dadku in talisoo caqli badan iyo shacab la hoggaamiyo inay noqdaan. Ardayga Soomaaliga ka yare 20 jirka iyo odayga 8 jirka isku waxbay dareemahayaan. Ma siri kartid, indhaha ma qaban kartid, adeer waa ku fahmi ku leeyahay.
Sidaasi darteed Soomaalidii beryaha Cadan soo geli jirtay, mas'uuliyiintii Ingiriiska ayaa waxa ay sitaan ee hub ah Soomaaliga ahi inta la sii buunbuuniyey oo lagu sii dardaray ayaa waxaa dhacaysa in aan cidiba wax u sheegi kari jirin, waayo isagaaba isla toosan oo dac weyn oo laga soo galo uma bannayn jirin cidnaba.
Ummaddu bini aadamka hadda gaalada iyo kuwa islaamka kale walaalaheeda iyo waxay ku roo yihiin dabaqa saro oo wax hoggaamisa oo caqli badan iyo waxay leeyihiin adhi indhihii waa kuma, adhi indhihii waa riyacad baa la yidhi. Adhigu markuu socyaa hoggaamiya adhiga meeshuu maraayo, iduhu waa iska daba soo, waa raciyad shacab weeye, riyaha hoggaamiye. Idinku waxaa weeye kulligii maxaa tihiin? Riyaad wada noqoteen. Marka qoomkan waa qoom intaas soo halgamaya, tabar baa halkaa dhigtay.
Waxa ay jeclaan jireen Soomaalidu dagaallada gaadmada ah iyo kuwa gacantaba la isula tego ee kaymaha gaaggaaban ee jiqda ah laysku haleelo. Soomaaligani ugu geesinimada badan ee ugu qabka badan ee dagaalyahanka ugu naxariista daran ah ayaa waxa uu awoodi kari jiray inuu sameeyo haddana wax weyn oo gobonnimo leh.
Oo waxa uu diyaar noqon jiray inuu dhiiggiisa u qubo dhulkiisa. Waxa uu dhimani jiray isaga oo sidaa u arkaya nafta ka sii gurmaysa, oo aan odhan jirin malaha waad dhimanaysaa, oo seeftii oo ku taagan ayuu qosol ku dari jiray oo naftu ay kaga bixi jirtay. Wax yar buu ka warwari jiray nabarrada ku dhacaya. Nabarradana waxaa lagu dhayi jiray digada geela, oo inta ay caabuqaan ayay marka dambe haddana bogsoon jireen. Ninkii dhulmareenka ahaa ee la odhan jiray Kabtan J. H. Speke ayaa isaga oo ka hadlaya Soomaalidii ambaanada u ahaan jiray ee dhulka u kala wadwadi jiray ayaa waxa uu sheegay in dhifdhif mooye aan la arki jirin niman Soomaaliyeed oo aanay naburro ku oolin, oo naburrada qaarkood sida ay u ba'naayeen aad ka yaabaysay sida uu uga kacay. Saraakiishii reer Yurub ayaa waxay ogaadeen haddii Soomaalida basar adag lagu qabto loona tixgeliyo sharaaradda yar ee kulul ee ay leeyihiin, waxay Soomaalidu noqon jireen, bay yidhahdeen, booliis iyo militari wanaagsan, inkasta oo marnaba aanay oggolaan jirin in lagu xamaasho oo aanay dhabarka kuu soo leexinaynin. Xagga dhar xidhashada, Soomaalidu amba militari ha ku jiro, amba ha ku taagnaado dirayskii Ingiriiska, amba garan ha xidhnaado, amba surwaal gaaban, amba dharkii hiddaha u ahaa, amba toob, amba maro khayli ah oo uu ku yaallo shagaarkii sida dharka Skotishka ah oo weliba aad loo jeclaa haddii ay ku taallo shaambaddii warshadda dharka samayn jirtay ee Manchester, ama marada la soo daray ballay milmil ku yaalla oo biyo dhooqa leh oo midabka huruudda ah yeeshay. Wax kastaba ha soo gashadee, Soomaalidu waxay ahayd dad sida loo qoray ama qaabkoodu ay ishu qabanayso oo dirays qaad fiican. Tani waxaa si gaara loo arki jiray marka ninku uu ugu xoogga badan yahay ee uu isku buuxsamo, isagii oo galkii seefaha noocyada kale lahaa ee tolkiis gacan ku sita, ta kalena gaashaan qaabka wareegga oo kale leh oo ka samaysan haragga geriga amba wiisha amba goodirka, gal yar oo isna harag ka samaysan oo kitaabkii Qur-aanka ahaa uu ku jiro, oo inta suun haraga dacallada loogu xidhay qoorta laga soo lulay oo halkaasin barbarta sidaa uga soo dhacay. Xagga diinta, Soomaalidu waa Muslim wanaagsan oo waa Suni, walow ay xumad jidba ahi ay ku jirtay, sida marka nin darwiisha amba wadaad diinta uu u marinayo intaan meel baad leh loo guurin, ama marka la doonayo in weerar la qaadayo lagu soo guulaysto. Xagga haweenka sida loola macaamilo, Soomaaligu waxa uu ka soo dhex baxay dunidii Muslimka ahayd. Haweenka xijaab laguma hayn jirin oo waxoogay xorriyada oo aan dunida Carabta lagu haynin ayay qabeen. Soomaalidu waxay ahaayeen dad safsafra oo socodka ku daran, nasiina la'aan, iyagii oo socotayn jiray oo wax badan aan qaadan jirin oo haddana goor walba guurguuri jiray. Fikradda ninka Soomaaliga ahi uu iska qabo ayaa waxay ahayd qof lasoo barbardhigo oo lala simo ha jooge in uu isagu ka wanaagsan yahay nin kasta oo jira. Haddana iyada oo sifooyinkaasi ay jireen ayaa waxaa kaloo jirtay madax bannaani iyo ay jirto kama gabban jirin, tiyoo xataa marmar lagu naf waayayo oo geesinimo iyo waxa uu lahaa aad adkaan wax la barbar dhigaa aanay jirin. Dhulka uu hooyga ku leeyahay waxa uu u dhexeeya lamadegaan iyo kayngaab odaxley ah oo uu noloshiisa ka heli jiray. Sida lamadegaankaasi loo naasnuugo biyo iyo baadba aad ayuu ugu darnaan jiray oo xeelada.